Baasaboorka Maraykanka aad celinaysaa ama baasaboorka kale aad leedahay haddii aad dual citizen tahay aad celinaysaa haddii sharcigan cusub uu hirgalo. Isniintii waxaa sharci sameeyey keenana aqalka Senate-ka Senator Moreno oo laga soo doorto gobolkan aan joogay, Ohio. Waxaa cusub senatorkan waa senator ku dhashay Colombia, Colombiyuu ka yimid, Maraykanna ku barbaaray, citizen ku noqday. Gobolka Ohio laga soo doortaa. Sharcigan cusub uu qor wuxuu leeyahay dual citizen dadka Maraykan ma ahaan karaan. Keliya waa inay Maraykankoodii joogaan, sharcigoodii Maraykanka, baasaboorkoodii Maraykan, citizenship keliya inay haystaan. Haddii ay mid kale haystaanna, tusaalahaanta mid Soomaali haysto ama Swedish ama German, waa inuu celiyaa, ama haddii kale waa inuu sharciga Maraykanka celiyo. Sharcigan wuxuu sheegayaa qof walboo Maraykan joogo waa inuu ahaadaa US citizen una hoggaansamaa shuruucda Maraykan. Dee dad badanaa ka soo horjeeda, waayo Yuhuudda badankeed waxaan ognahay ayagoo Maraykan citizen ah ee ciidamada Israa'iil qortaana ka soo dagaalamaan ee Israel aadaan, ciidamada iska qoraan. Dad badan oo Maraykan jooga dual citizenship haysto, madax ku jira Congress ah, ganacsatooyina, bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka waxaa laga yaabaa sharcigan uu qoray Senator Moreno inuuba dhaafinba aqalka ka hoose ee aqalka sare. Waa soo arkaynaa. Sidoo kale hay'adda socdaalka ee Maraykanka isla markiiba waxay bilowda hakad inay geliso dhammaan 19-ka waddan ee travel ban ka saarnaa, Soomaaliya ku jirto, arrimihii immigrationka ee Maraykanka ee ku lahaayeen dhammaantood. Waxaa ka mid ah dadka green cardka sugayey, citizenshipka sugayey, dadka xataa inta interviewga citizenship ku baasay, ceremonyga sugayey oo dhaarta sugayey, dhammaan waa la cancelay, dib ayaa loo dhigay oo hakad ayaa la geliyey. Yaraa saaxiibo nahay saaka xataa way soo waceen, interview citizenship ayuu lahaa. Waxay dhaheen dib ayaan u dhignay, hakadaan gelinay, baaris dheeraadna waa lagugu sameynaya. Marka 19-kan waddan kiisaskoodii, applicationadoodii dhammaan, asylum, green card, I-94, citizenship markuu baas oo ceremonyga xataa tagaayo, dhaarta, kulli waa la hakadgeliyey. Sidoo kale dadka Maraykanka ah ee u dacwooday dadkooda I-130 oo Africa jiro oo I-130 u dacwooday, ayagana sidoo kale kiiskooda dhammaantood hakad ayaa la geliyey, baaris dheeraada ayaa dhammaantood lagu samaynayaa. Marka cid alaala ciddii viisa haysato oo viisa la siiyey oo Africa ama Asia ama Euro jirto, Maraykan dadkooda u dacwoodeen, sida ugu dhaqsida badan viisihiina ugu soo baxa. Waa haddii aad tihiin Soomaali qofka idiin dacwooday, baasaboorka haysaana uu yahay Soomaali. Marka crackdown xun ayaa immigration ku socdo, isbeddel ballaaran ayaa ku socda immigrationka Maraykan. Mar walbana maalin maalinta ka dambeysa, week week ka dambeysana waa la sii adkeenayaa, warar cusubna waa soo baxayaan. Marka sharta xukuumaddan iyo Trump dee Allaha naga qabto. Magaalada Minneapolisna waxaa lagu daadiyey ICE, oo ICekii Maraykanba waxaa loo raray Minneapolis. Waxaa yidhi Soomaalida halkaas degan tahay Minnesota guryahay qaraacaan, dadka ayay dhibayaan. Fiidiyoyaal badan aan daawanay dhowrkan beri, shalay, maanta, oo dadkii la dhibaateynayo, qaarkood ayagoo citizen ah la xirayo, kabacdi la soo deynayo. Marka ha la isbadbaadiyo, Ilaah naga badbaadiyo. Amaana alla, meel baa joogtaan.